Xilli maanta dunida Islaamka si weyn looga tukaday tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga ogay tukashada salaadaasi. Halkan oo ah garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco waxaa kumamaan ka mid ah shacabka magaalada Burco kala qayb galay tukashada salaadaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiin kale ee guddida culimada ee gobolka Togdheer iyo wasiirka cadaaladda Somaliland. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi ay bulshaweynta Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer bay ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoona dhanka kale kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada gobolka Togdheer.
Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu inagu simay ajarka maalinta Carafa iyo ciidda Adxa, oo Ilaahay dartiina aynu u soonnay, u ducaysanay. Shalay oo ahayd maalin weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka aqbalo, dembiyada dhaafo, diiwaanka dadka badan ee dembigooda la dhaafay jannada laga xoreynayo uu furay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan iyo muslimnimo ku ducaystay in Ilaahay ducadiisa ka aqbalo baan rajaynaynaa.
Waan idinla ciidanaa, farxaddaan idinla qaybsananaa, khayr iyo barako iyo baraadhaanu Ilaahay inoo weydiinanaa. Ilaahay inuu abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inuu qalbiyadayna isu soo jeediyo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, wakhtiguu iska kooban yahay, salaaddii bayna sugasee, inaynu nabadgelyada ilaashanno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaad la shaqaysaan. Danteennaa ku jirta in boliiska lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa ciidda, farxad ku ciida.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa Ilaahay haynu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo boorta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan. Ilaahay hasukeen dambi dhaafo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta waa maalin cibaado weeye, waa maalin Ilaahay gacmaha la hoos haysto, waa maalin la ducaysanayo, waa maalin sadaqada la badinayo, waa maalin runtii Islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu weynayno, waa inaynu isu naxariisanno, waa inaynu isdhex marno. Qofkii heli karayaana waa inuu sunnihii maanta uu guto. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa, anigoo xalayto runtii xillo guuraha ku yimi, salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka oo kale uu mas-uuliyiinta kula ciido u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo daafaha Islaamka. Taasna waa iga guddoomi doontaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadada aynu isugu nimi ee maanta halkan u taagannahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.